Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Soo dhawaadahee, welcome welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ay ku xiran barnaamijkeena qaaliga ah, barnaamijkeena caafimaadka. Soo dhawaada, caafimaad Allah keeno meel kastoo adduunka joogtaan. Soo dhawaada, welcome welcome. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxad Allah ka dhiga amuurta. Waa idin salaamay. Waxaan idinku soo galay maanta inaan idin dhaho shukran, kheyr Allah idin siiyo, adinkaa mudan. Maasha Allah, salaamo badan iyo duco badan iyo soo dhaweyn qaaliya aan markasta idinkala kulmaa. Mahad Alle u sugnaatay, Allah isku kaaya sahlay. Maasha Allah, maasha Allah, meelo badanaa saaxiib ku nahay. Kheyr Allah idin siiyo. Meeshaan iyo meel walbaba waxaan ka kala kulanaa ama iskala kulanaa waa kheyr, waa farxad. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaan maqsuud idinku ahay. Kheyr Allah idin siiyo, adinkana sabra. Ilaahay idankiisa waa lagu guuleysan doonaa. Xaal adduunyo Allah nagu guuleeyo. Xaal adduunyo saa u aragteen waa saaxiibayaalo, sabaruu rabaa, in la fahmuu rabaa. Waxyaabaha mararka qaarkood aan idiin soo qaato oo sheekooyinka ah ama legjarada ah waa un wax la maray ama la mari doono ama la marooyaba hadda. Marka waxaa idinka codsanayaa, annaga dhan aan iska codsanaynaa, inaan nolosheena aqbalno, rag iyo dumarbo, inaan nolosheena aqbalno, maadaama aniga badi aan dumar saaxiib la ahay, laakiin meeshaan sheerinay noo tahay. Ragga kheyr Allaha siiyo, janalkan ku xiran badi muudkaa fadhisaan, kheyr Allah idin siiyo. Thank you so much, waa mahadsantihiin. Dumarkaa soo baxo, qoraalka ku hadlo, guruubyada cod soo duubo, aniga cod iisoo duubo, aad dumarkaa isku raaraadinaa. Markaas waxaan is iraahdaa, Ilaahayoo keen janalo badan lagu adeego, ragga loogu adeego, saanoo kale saaxiib loo noqdo. Waayo ragguba they need help caafimaadka ama nolosha. Barnaamijyadan oo kale iyo ka badan iyo ka badan ay raggaba u baahan yihiin in la fadhiisiiyo oo loo camirana waa jeclaan lahayn. Hadday jiraan, fadlan commentka ku qor. Haddaad awoodid, ragga ugu baaq janalo xasil ah degan ama janal xasil ah degan oo maaragtay nin akhyaara daadihinayo oo asxaabtiisii asiga iyo maaragtay barnaamijya ragga aada u anfaco lasoo maaragtay lasoo dhigo. Ragga hanoo aadaana xagga, annagana hanala joogaan, of course hadday rabaan, laakiin bal ha helaano meel ay hadli karaan, they can express themselves, channel haysto support groupyo iyo meelo kale oo Facebook iyo WhatsAppyo iyo meelo kale oo lagalgala haysto, qofka daadaheeye ama dadka daadaheeyo life loosoo maaragtay loola soo kulmi kara sideenoo kale. Marka maasha Allah, kheyr Allah ka dhiga amuurta. Raggana aad iyo aad iyo aad iyo aadaan u jecelnaa wixii u roon inaan uga farxino, maadaama ayaguna si degan oo wacan oo wanaagsan ay noola macaamilaan. Dumarkana sidoo kale, maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Waxaa jirto macaamil hoose oo dambe oo dadka qaarna ogyihiin, dadna aynan ogeyn. Inta badan waxaa idinka codsadaa, haddaa isoo raadisaan, horta bal inaa magaciina ila sheergaraysaan. Haddaa ila sheergaraysaan oon isi salaano oon isbaranana, labo, inaa aniga ii baahan tahay oo si qaasa ii rabtid iyo wadadeeda, halkaa waa isku fahanay, iyo inaad u baahan tahay gabdhaha ii saaxiibka ah oo inoo saaxiibka ah, qaar inta fadhiyo iyo qaar meelo badan aan saaxiib ku nahay, meelaha laga helo inaa i weydiisatid, intii aan awoodo waa kuu gudbinaa. Meel marka waxaa jirto asxaabta qaaliga aa ka heli kartid oo howl fududeyn ah oo mar walba aa ka heli kartid. Ogow, waa haddaa tahay gabar. Haddaa wiil tahay way kusoo tuurayaan, ma ku asmacayaan, way kusoo tuurayaan ama ma ku aqbalayaan, ma ku asmacayaan, ma ku aqbalayaan. Raalli ahaada. Marka meeshaas waa xaggee? Facebooka Maamo Waano Waano ama Waano Maamo Waano, labadaas Facebook inta badan waxaa yaala link group WhatsApp ah.
Waa halka asxaabta aan isku aragno ama ay isku arkaan, ay ku sheekaystaan. Inta waa commonka iyo qoraal yar oo salaan iyo duca ah, kheyr Allah idin siiyo inta maaragtay soo gasho commonka. Laakiin xagga waa lays cod baranaa. Abaayada kula fadhida channelka moodkiisa live xagga ugu arki kartaa iyadoo hadlayso ama aad isku bara kartiin. Anigoo ordaha marmar soo galo, inta badan Axadda u badanahay. Marka haddaan mar kale si waqti u helo oon soo cararo idiin imaadana waa kaasaa. Marka gruubyadu way badan yihiin, islaaka magaalo yar, tuulo yara haysanaa oo gruubyo WhatsApp. Marka xaggaasna saaxiibaan ku nahay. Awalba xaggaasaa ka imaanay, haddaadan ogeyn, dhinacaasaa ka imaanay, qolalka iyo WhatsAppyada iyo meelo kaleaan ka imaanay, Facebookya iyo haddana waa anaga xagga joogna. Marka intaa maqannahay dan adduunye iyo qaybabkaas kaloo lagu sheekaystaa lagu maqan yahay. Ogaada, gabadhii danaynayso inay gabdhahaas barato, ay dhex gasho, ay wax ka faa'iidaysato amaba u faa'iideydo, kheyr Allah ku siiyo, saasaa nagu heli kartaa. Haddii aadan Facebook lahayn ood gabdhahana u baahan tahay inaad barato, ama aniga jeceshahay inaad si qaasa iila soo xiriirto si arrimahaaga aan si private kuula xaliyo, insha Allah kalibyada qaar waxaa ku jira iyo kanba waxaa ku jiro nambarada aniga layga helo, nambaradaas soo waca, kheyr Allah i siiyo. Maasha Allah, barnaamijkeena haddaa u gudubno, barnaamijkeena maanta waa mahadsan tahay waaye, kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin, shukran shukran. Waxyaabaha aan idin weydiisto ama aan idin xasuusiyo waa wax naf walba ay u baahan tahay. Nafteyda u baahan, naftaada u baahan, naf walbaa u baahan. Waa un qadarinta nolosha, inaad dib isku xasuusatid, inaad naftaada wax u garatid, waxyaabaha qaar oo shudada adduunka ah inaad naftaada ka qabsan kartid. Afcourse waa itixaan, lama qaban karo, wixii oo jiq madaxa isgeliyaa la arkaa. Marka inta badan markuu qof weyn hadlo uu yidhaa saasa sameynin, saas samee, saas lama yeelo, qofka arrimahaas dhex maraayo way ku adag yihiin inuu haye dhaho ka leexdo. Taas waay ku baxday mahmaahda la yiraahdo, ha ka xanaaqinayaa, habar fadhida legdin la sahlan. Wax kale maaha, habar waxaa laga wadaa waa qof weyn oo mas-uula, wixii oo dhanna in la qaban karay u mudaa. Waa wax adag, lama qaban karo, lamaba qaban karaba. It's just like mindkaaga ama maskaxdaada way booboodeysaa, xilli exciting lagu jiraa, hadalaadan kontrooli karin, xoolaadan kontrooli karin, nafaadan kontrooli karin, wax walba way or ordayaan. Qofka weyna wuu soo daalay, meeluu ka fadhiyaa nolosha. Wuxuu ku leeyahay hadday noqoto dhaqaalahaaga, lasay gabar yaraa tahay, shilinkii kusoo galaba suuqaad ula ordaysaa. Qof weyn oo waalid ama walaala waxaa ku yiri lacagtaada hayso, shilinka ha kugu hakado aa lagu yiri. Maba kugu haka karee, maanta oo dhan waxaad u baahan tahay shaygii soo baxo, maanta oo dhan waxaad u baahan tahay koofeer ama xagga ama xagga ama brukiyeer ama inta ama waxlee u baahan tahay. Marka shilin kuguma haka karo, you have a problem with money. Maamadaadana waxay rabtaa inay shilinkiis gaargaarsiisay, gunudey meel ka taagtay, gunudey meel ka taagto. Marka qofka da-da maaragtay xoogaa soo noolaa nolosha oo experiencega helay, wax walba waa la easy. Taas waa loo yiri habar fadhida moday fadhiyo legdina la sahlan. Okay, marka dhalinyarada badi channelkan dadka fadhiya waa dhalinyaro, waayeelna way fadhiyaan. Mararka qaar waxaan arkaa qoraalo la leeyahay fartiinaan kuu wadaa maama waano, dadka soo qora ayaga way isog yihiin, maasha Allah. Fartiinaan kuu wadaa maama waano, waayeelka maad ka hadashid mase kuwa da' ka cararka ahaa tahay? Actually da' ka carar miihi. Haddaan kasoo jawaabo su-aashaas, naftirkeyga waxaan is dhahaa duqmaamo waano. Dhowr mar waa iga maqashaa umaleynaa, waa duqmaamo waano iyo mar kale. Soo duqnimo ani kama cararo, duqnimo waa nasiib, ninka Ilaahay gaarsiiyo ayaa gaaro. Marka taas ha la ogaado. Inaan kasoo hadlana way fiican tahay duqnimada. Cilado badanaa soo hoos galo duqnimada. Waxaa kamid a daalka, xasuusta, nafaqa darada, hurdalaanta, carada, waxyaabo badan. Waayo ma xamili kartid buuq iyo qaylo markaad tahay qof weyn. Nolosha dhan waxaa rabtaa inay tahay nolol degan oo macaan oo laysmaqlo, oo weliba hayadu fududa, haye aabo, haye hooyo, haye habaryar, haye eedo, haye xabiibti, wax walba in haye laguu dhaho, ama nin ahow ama qof dumar ahow, haye in laguu dhaho oo weliba hore wax lagugu qabto. Marka Duqnimada waxa u fiican waa soo aruurin wayaha ii suga, insha Allah waa soo wadaa. Kheyr Allah idin siiyo. Tobigyo badan oonan ka hadlinaa jirto oo layiri dadka ay dadka arrinkaas u haysto, maama waana maa ka hadashid, mase waa ka baqanee. Waxaa kamid a masayrka, waxaa kamid a madax banaanida iyo garoobnimada, waxaa kamid a lacag la-aanta, waxaa kamid a buuqa iyo qaylada, family dispute maaragta, waxaa kamid a domestic violence iyo family dispute, waa adu iska qabsiga qoyska, ilmaha kulul, ilmaha cunto diidka ah. Waxaa kamid a maaragtay ciladaha lagala kulmo maaragtay saboolnimada iyo ciladahaas. Dad badan waxay soo qoraan, "Maama, waa ku daalay saboolnimo, wax allaala wixii soo galo way sii socdaan. Just kasoo hadal how to hang on to your money, sida lacagtaada loogu dheganaado. Ma rabo inaan buqayl noqdo, laakiin it seem to me inay jeebkayga shilin ku hareynin." Okay, waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Gabdhihii way hadleen, cilada badanay ka hadleen, ay dheheen kasoo hadal, kasoo hadal, kasoo hadal. Intii aan ka kasaayo waay ogo, wixii oo dhan aniga ma ka hadli karo, waxyaabaha qaarkood maba ka hadli karo, inta ugama hadli karo ama maba isku tootoosi karo because maba ka hadli karo. Waxyaabaha qaar of course diiniyan waa inaa culimo laga garabsado, aniga ma ka hadli kari. Waxyaabaha qaar dhakhtaraa u baahan tahay ama dhaqaatiiraa loo baahan yahay laga garabsado. Waxyaabaha qaar oon iska garabsan karno oon khibradeedu leeyahay ama aan ummad kala shaqeeyey ama aan aniguba qof weyn ahaan aan iska qiyaasi karo inay sheekadaas wax laga qaban karo, of course in laga hadlo way fiican tahay. Mararka qaar waa dabeecadaha ragga. Dabeecadaha ragga waa laga yaabaa inaan ka hadli karo wax un enough ummadda isfahansii karto, waa laga yaabaa. Laakiin ogaada, dadkii hal maaha, laba maaha, saddex maaha. So haddaan xataa kasoo hadlo dabeecadaha ragga, qaybtooda kulul iyo qaybtooda fiican iyo sida maaragta laysku maqlay iyo sida laysku fahme iyo, well, I still need support. Kheyr Allah idin siiyo, support badana u baahanahay. So maybe inaan kasoo hadalno. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad uga bogay, kheyr Allah idin siiyo, iscaawintiina, maasha Allah. Shukran, shukran, shukran. Kheyr Allah idin siiyo. Maadaama topigan uu yahay mahad celin, mahad Alle u sugnaatay oon idinka mahad celinayo aniga saad ii soo dhaweysaan ood ii caawisaan oo ii salaantaan oo iigu duceysaan, adinkana kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah. Topigan tobigii ka horreeya channelkanaan fadhinay, commentkiisa fiiriya. Walaalaha waxay ka dhawaajiyeen waa macquul, waana hubaal wax shaqeynayo qofku Ilaahay daawo ugu daro. Hormoonka dhaco waxyaabaha suurtageliyo, inkastoy tahay baaxad ballaaran oo lasii dhexgalo, haddana progesteronka wuu dhacaa, down uu noqdaa. Kareemaa jiro, supplementyaa jiro, sabostaa jirto, laakiin waxaa u baahan tahay leveladaada inay iyada sababu tahay ilmaha soo daato, weliba ageka yar kusoo daato, wiigaga yar kusoo daato, iyo inuu dhakhtarku ku siiyo dosage maaragtay kugu habboon. Layskama sii karo qof walba wax hormoonka taabanayo. Ani waa ka leexleexdaa ereyadaas, waa aragteen, laakiin kor allaan waxaa idin dhahaa insha Allah wixii markaas hormoonka u roon raadso ama balansigiisa sameyn karo cunto ahaan, laakiin dawo hormoonkii toos wax uga qabanayso waxay u baahan tahay understanding. Marka inta kulama xaliya dadka, si private aan kula xaliyaa oon dhahaa waayahee bal dhakhtarka wareyso, levelada soo ogow, keen leveladaada iyo wixii lamide. Marka kheyr Allah idin sii. Waad aragteen aan umaleynaa gabdhuhu if they start talking, ay bilaabaan inay hadlaan, gabar walba waxaa ka buuxo kheyraad Ilaahay noogu dhiibay haddayna siiso. Kheyr Allah idin siiyo. Marka commonkaas xataa dad badan oo wehel u yahay ducadaas ay leedahay, walaalayaal iisoo duceeya. Hadday isdiyaarinayso, hadday baranayso sida laysku diyaariyo, hadday bilowdo nafaqo, hadday jirkeeda cilad kala kulanto, amin dad badan oo wehel u yahay oo akhristo, qaarna wayba soo galaan. Marka kheyr Allah idin siiyo gabdhaha bilaaba hadda inay common ka soo galaan ee walaalahooda kalena ugu baaqaan wixii kheyrka Alla ku jiro. Marka maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Gacanta isqabta. Ma ogid gabar walaashaa inay caawa niyad jabsan tahay, inay caawa faraxsan tahay. Hadday faraxsan tahayna waa inaan la qaybsano farxadeeda oon annagana u hambalyeeno, maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay. Hadday naxsan tahayna waa inaan la qaybsano oo Ilaahay waa kurbafeyde aan maaragtay kurbadaas aan ka caawino, ka garab istaagno. Kheyr Allah idin siiyo. Anigu hal qof aanahay, haddaan xagga idinku adeegayo, haddaan meelo kale idinku adeegayo. Marka saan anigu qof u ahaad, adiguna qof u tahay, adiguna adeeg.
Qalbiga kasoo duceysayaa, qoraal kusoo duceysayaa, meelahan iska maqalno oo sida gruubyada WhatsApp oo kale oo Ilaahay noo sahlo oon wada fadhino ka duceysayaa. Maasha Allah, intaasoo boqolaalaa gabdho ku jiraan ama kumanaano ah oo duceynayo, waayo gruubyadu hal iyo laba ma aha, waa gruubyo aada u fara badan oo ilaa 50-meeye ah. Marka kheyr Allah idinsii, ka raalli ahaada. Ayaan dhaweyta 20 group aan baabi'iyey, because maadaama aanan imaan karin meelaha aan imaan karo aan inoo dhaafay, kuwa kalena waa naga daadiyey. Raalli ahow haddaadan group kale dhan ku jirin, nambarkii hadda meeshaan marayay qoro insha Allah. Raalli ahow, gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa hal group iyo laba group inay ku jireen, anna intaa ka daba imid inaan baabi'iyey. Kheyr Allah idin siiyo, ka raalli ahaada intaas iyo sabra. Waxaa jira gruubyada qaar inaan qoraal dhigay aan leeyahay waan baabi'inayaa, qoraaladii dadaa meel dhigteen, gruubyo aan la baabi'inaynay u tuurayaan. Marka maadaama inta wada fadhino aadaan uga xumaaday gruubaan la baabi'inayn in dadka argagixiso lagu rido layidhaha waa la baabi'inaa. Ha ka yeelinina, raalli ahaada. Anna waa ka xumahay, waa sameyn kara haddaan qaadan kara waa ka qaadi lahaa warqadahaas, laakiin adinka difaacda gruubyada. Hadda kadib waxaan sameynaa, gruub hadday noqoto in la baabi'iyo waa soo galaa, waa idila sheekaysanaa insha Allah, micnaha loo baabi'inaa waxa dhanaa idiin sheegi doonaa, iyo haddii aan iskaba dhaafi doono ka tanasuleyno halkaasaa ku sheekaysan doonaa insha Allah. Marka ka raalli ahaada wixii dhacay. Ani mararka qaar qaladaan galaa, sidii wixii ku dhacay oo kale dadaalnay Allow noogu deeq, qalada iga ahayd inaan baabi'iya meehayn, dad badan aana fadhiyey. Marka mararka qaar qalad waa iska dhacaa. Maalin 20 aan baabi'iyey, wax kalena meehayne, dadkii meelay noogu xayiran yihiin sanad iyo ka badan group aanan cag dhigin aan is arkay. Marka hadhowna dadki waxay isleeyihiin maamadii ma soo socoto miyaa, maamadii ma soo socoto miyaa. Marka raalli ahaada, gruubyo badanoo waxaa jira aa fadhidaan, fadlan ku kala faa'iidaysta, isku duceeya, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, kheyr Allah na wada siiyo dhammaanteen. Janalladeena way soo bateen, meelo badanaan saaxiib ku nahay. Dumarka midaa loo diyaariyey, jasta dumarka, afaaraha dumarka le looga hadlaa. Macquul in afaaro ragna soo qaadano, laakiin dumarka waaye programkoodii waaye insha Allah. Waa idinku baaqay, dumarka Soomaaliyeed ku qoran, linkiisa waxaa ka heli kartaan gruubyada Facebooka, intana magac ahaana idiin soo dhigay, raadiya insha Allah, taga subscribe ku sameeya, afaaraa noo soo socda xaggane insha Allah. Keeni kala dabiib iyo dadaal arrimaha fertilityga inaan xagga geeyaan rabi lahaa insha Allah, waana bilowna, waa geynay. Gruubyo kalaa soo socdaan insha Allah, haddii loo baahdo waa kolley diyaar, laakiin mostly weli ma bilaabin, waa imaado qaarkood waa arteen shop online with Mama Mano iyo kii kale muxuu ahaa xayeysiintaada wax saasaa la dhahaa. Kan shop online with Mama Wano insha Allah waa idiin soo galaa soon, ii sabra haddaa fadhidaan, kuwa kalena insha Allah ii sabra adinkane. Marka aan isku soo sabarno, janalo badanaa soo socdaan, hadda ma arki kartiin, waa private, laakiin markii upload lagu sameeyo waa arki doontaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Adinka leen ilii dadaalaa, adinkaa nilii shaqeeyaa, waa nilii duceeyaa, Allaha noo wada aqbalo, amuurteena kheyr Allaha ka dhigo. Waxaan rabaa inaan idiinka mahad celiyo dadaalka iyo wanaagga iyo farxadda inaga wada muuqato, Allaha noo saa'iidiyo, kheyr Allaha idin siiyo. Waxyaabaha qaar oon raba ani inaan adi kaala shaqeeyo, kolleyba kulligood waxaan kaala shaqeynaa waa horumarkaaga, waa farxadaada, waa caafimaadkaaga, waa oo guuriyadaada iyo adiga iyo guushaada. Adigana ducadaadaas Ilaahay annaga ha noogu yeelo siduu qalbigeena jecel yahay oo kheyrka ku jirto, adna Allaha kuu yeelo. Kulligiin waa idin salaame, kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Asxaabe, waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay idmo. I love you guys, thank you so much. Shukran, shukran, shukran aa idin leeyahay. Kheyr badan iyo farxad badan maanta iyo maalin walbe insha Allah. Waa inooyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hala dulqaato, haleys caawiyo, haleysi soo dhaweeyo. Haddii aad awoodid commonka ku ducee, kheyr Allah ku siiyo, walaalahaaga kale u ducee. Amuurta waa badan tahay, qof kasoo kordhici doono oo commonkaaga aqrin doona mataqaanid. Marka commonkaaga hadduu duco yahay, aamiinteeni aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Dad badanaa ducadiina ku qalbi doogsado, ku qalbi degay, aada u jecel. Markasta oon wax soo dhigno kusoo ordo oo ducada, xagga ducada kusoo ordo. Marka walaalo badanoo waxaa jira dhahaya anigu hooyadeydii ma noolo, adinkaa idin weheshadaa iyo walaale, adiga hooyo ahaanaa ku weheshadaa. I mean, can you imagine dad dhanoo saas noo weheshanayo? Maasha Allah, kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin waa idin salaamay. Hayehe, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ducadana hala badiyo, Ilaahayna ha noo aqbalo.
Aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.